Iskooladii in laga dhigo ilmaha naceebko, Soomaali naceebkeeda, in iskoolka Soomaali laga dhigo. Cunuga yarkaa in diyaarad inta loo taa la dhisay, layidhi tanaa lagugu duqeeyey, South kugu duqeeye, weligaa ha yeelin.
Waxay noqotay dadka dhintay, maalin walba dad baa dhintay. Waa run, 27 years ago dadkii la xasuuqay baan annaga ka hadlayna, while Xamar iyo Baydhaba iyo everywhere, every single day there are people dying. Idima diidani, and we are sympathizing with that, laakiin tise that's not the justification for denying for Somaliland dadkeeda ina waxay doonayaan, their freedom of choice, in laga hor istaago. Laakiin aan ka wada hadalno ayaan leenahay. Jacaylka Soomaalida cid gaari ma laha. Qof waloo Soomaaliyaba Soomaalinimada wuu jecelyahay, waana proudna wuu ku yahay, and I'm one of them. Laakiin realitygu waxa weeyaan runta in la isu sheego weeyaan. The biggest problem Soomaali haysata waa cadaalad daro. Cadaaladi ma jirto. Waxaa lagu leeyahay iska ilow. You mention diyaaradda noo saaran Hargeysa bartankeedii. We are not preaching hatred, but laakiin wixii dhacay waa in la xasuustaa. Anigu waan ka xumahay Xamar markuu qarax dhexe in boqolaal qof ku dhintay and there is no trace of it, ee la maydho dhiigee, dhirtii la dhisee, aqaladii la dhiso, and there is no names, no faces, no pictures anywhere. Waa khalad in la normalize gareeyo waxaan abnormal ah. Marka annagu we do not want to forget dadkii naga dhintay, and I really really waxaan doonayaa dowladda Soomaalidu, Soomaaliya ya, in ay samayso list of people who died in this qaraxyadan. Maalin walba waxa lagu leeyahaa maanta muu badnayn, shan baa dhintay. Dar shan waa five people, dad Soomaaliyeed ah oo qurta meel ku waay. 600 or more baa dhintay ayaa Jimcihii 14 of October. Where are their names? Waxaad doonaysaa in la iloobo historyga oo deedna la yidhaahdo waxba maynaa soo marin. No, Somaliland waxay martay burbur aan caadi ahayn. It's not between people, it's not between reero islaayay. Dowlad xoogaysan oo hubkeedii oo dhan haysata baa burburisay dalkii. Aan dowladdana jabhada may burburin, which is misleading history. Waxaa burburisay iyadaa dadka burburisay. Dhibaatada maanta ina haysatana dowladdii Siyaad Barraa dhigtay ilaa maanta, qabyaalada, balaayada, kala gurka. Isagoo waddanku midaysan, isjecel yahay, xukunka qabtay, he left destruction iyo Soomaalinimadii qof walba ka carar.
Waaryaahe, war muuqaalkaa ila eeg. Waryaa walaalo, og badanse waa qalbi xabxab. Alla inantu naxariis badanaaye. Mar allaaliya markii ay aragtay calankii Somaliland ba nebigii u baroortay calayhi salaatu wasalaam. Alla inantu qalbi xabxabana, talo makaajal bay aad u daawata ya. Ma maayarka Hargeysa bay magaranaysaa, jaamacadda Hindiya ka soo wada baxeen. Qaar baa lahaa qarannimay weysa, qarannimada xagga joogtaa. Aniga siday ila tahay tigidho fara badan oo laga iibsaday iyo showgeeda iyo soo camirmay markay aragtay qarannimada tigidhada, lacag badan baa shaqeeyey, dad badan baa ya. Mar allaaliya markay aragtay intii waalay walaalkood oo calamadii soo wada qaatay oo ka tiirinaya nacabka, ka tiiri, ka tiiri, ayay qalalalalalala jamhuuriyadda tigidhada qalalala. Waxaan isweydiinayaa oohinta la ooyi waaye 25-kii Ogost markii ciidankeenna badhna dhinteen, badhna dhaawacmeen, badhna maxbuus laga dhigay, raggeenna la laayey, ila Garxasba jidaar waa ka ku dhimanaye, loo ooyi waayey ee maanta la ooyayaa maxay tahay?
Oo hambalyo oo haddana hambalyo oo Khaatumay hambalyo oo maxaanu samayna maanu kuu jas.
Xaqiiqadu waxay tahay tigidhadaa faraha badan leh iyo showgaa la soo camiraa loo ooyey. Qarannimo, qarannimo. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu qoslay iyadoo suuroonaysa filinkii digaa jilaysa ba waxay ku leedahay: walaalayaal, calanka maarta joog iyo gurguuradba weynaynu ku difaacanaa.
Anta calanka Somaliland gurguurada jifoo idinku qaacaya.
Markaasa cidbo sacbin weyday, masay ku leedahay: dee maxaa dhacay?
Damyaalahay, maxaa dhacay?
Caasha, maxay igu sacbin weydeen? Mar kale haddana waxay ku leedahay: ma cid kale inagu dhex jirtaa? Wallahi reer Hargeysa inagu maalle.
May cid ahaa, cid kale nagu dhex jirta. Waxaa nagu dhex jirtaa gabadhii odhan jirtay "Sinjigaygu waa Soomaali."
Sinjigayga waa Soomaali, alla sinjigayga waa Soomaali.
Sinjigaygu waa Soomaali, maa jeegina Soomaaliya ka soo jeedaa weeyaan. Iminkaa Soomaaliya soo qoraya waa adigii lahaa. Sidoo kalena waxay nagu dhex jirtaa gabadhii 25-kii August lahayd Khaatumaan u hambalyeynaya.
Oo haddana hambalyo oo Khaatumay hambalyo oo maxaanu samayna maanu kuu jas saad u faraxsanti maa idinla faraxsanayo.
Marka walaal, sacabka waa nala ku cadaabaya, sacabka noocaasa naga raaliya walaale. Ya sinjigaygu waa tigidh, sinjigaygu waa suugiyo fara badan. Mid bayna sheegay walaal, reer Somaliland laba inoo kala doora: ama Jamhuuriyadda Somaliland inaynu ku dhaqanno ama inaynu ku dhaqanno Jamhuuriyadda adeerka, oo nin walba markuu adeerka haysto uu ooyo, si wacan ooyo. Tole maalintiban ooyo, ma marka Xirsi qabsadaan ooya, mise marka Xaashi qabsadaan ooya, mise marka ina Kahay qabsadaan? Maalintiban ooya ii soo sheega walaalaya. Ya adeer, Somaliland noocana wallahi I don't like it. Shut the fuck up baan igu dhoriyaa. Somalilandta dambilihii iyo taliyaha ciidanka boolisku ay garabka haystaan wada qoslayaan, anigu taama rabo. Somalilandta dambiilayaashii lagu soo dhaweynaya magaalada Hargeysa ciidanka caayayey, anigu Somalilandta noocaasa ma rabo. Somalilandta raggii ciidanka Qaranka Somaliland madaxa ka wada toogtay ya lagu maamuusayo magaalada Hargeysa, anigu Somalilandta noocaasa ma rabo. Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo oo ninka dambiile ah ya dembiga gala.
Waxaan leeyahay hambalyo horumaris ah ayaan hawada u marinayaa reer Somaliland gebi ahaanba meel walba ay joogaan, si guud iyo si gaarbo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. 18-kii May waa maalin ka duwanaan doonto dabaaldega ama xuska sanadkan la dabaaldegayo xusaskii hore ee weliba 18 tobanadii May ee horaan loogu dabaaldegi jiray. Tan horta waa ka duwan tahay. Sababtuna hore idinku sheegay, ma doonaya inaan sii faaqido, waxyaala badan kasii sheego. Sababtu waa yani waa sabab yar oo kooban. Haddii lagu weydiiyo lacalada meel iska taagan afarta taagayo, lagu yidhahdo niyow 18-ka May tan hadda xuskan hadeertaan lagu soo aadana waxaa weye maalmahan yar isbuuca yani keliya naga xigto, iyo kuwa horay markuu Muuse joogay, yani waxaa weye markuu Allah unaxariista Siilaanyo meesha u joogay, maxay kaga duwan tahay? Bal markaad isweydiiso intaa kadib jawaabta kuu soo baxdo commentiga noogu soo qor. Laakiin symbol baan ku siinayaa oo ah yani waxaa weeye Cabdiraxmaan Ciro keliya. Maqli jirtay hadda ka hor team Arsenal la dhaho, kulley cidda taageertaa taageertee, mar sanadkan sanadkii ku horreeyey maray intay booska koowaad intay la wareegeen Man City iyo Liverpool ay ka waaleen oo yani waa iska yaraa baraankii waxoodee, maray intay yani waxaa weye la wareegeen tableka ay number one fadhiisteen oo in muddo ay iska hogaaminayeen ilaa iyo yani kala wareega laga gaarayay, yani waxaa weeye league laga gaarayo. Waa tii marka dambe yani waxaa weye lugaha intii loo xaalufiyey liiga laga qaaday, xitaa number saddexaad miya meelaha ku dhamaysatay. Haddaba marka sheekada waxaan kasoo wadaa waxay tahay, markii qof Arsenal intay number one-ka ay hayeen markaa weydiiso, yani waxaa weye war hebelow, wixii yani buuggii intuu yaala markaa dhahdo, wuxuu kuleeyahay miiskuu dul saaran yahay, yani miiska, yani wuxuu kuleeyahay maya Arsenal, Arsenal, war Arsenal maxaa ka wadaa? Yani miiska korkiisa, sariirta korkeeda, yani because of top of the table, soo maha? Yani top of the table ayaa macnaha ay kala jeedaan. Marka warkiiba kooban waxaa leeyahay waxay tahay, waxay kaga duwanta waxay tahay Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba joogitaanka hadeertaan uu joogo Cabdiraxmaan Ciro waxaa weeye gebi ahaan buu Somaliland uu ku sugan yahay ayaa waxay kaga duwan tahay kuwii hore, madaxda hore oo joogtay ee weliba dalka yani waxaa weye gebi ahaan soo martay. Waxaan leeyahay dadka ku dhegdhegan Ugbaad Aragsan iyo waxaa weeye fanaaniinta usoo halgantay, yani waxaa weeye ninkaasi Cabdiraxmaan Ciro booska maanta uu ku fadhiya Ilahi subxana watacala kasakow, markii Ilahi subxana watacala laga soo tagana, yani dadkii maanta dadaalka artala muujiyey in maanta waxaa weye gebi ahaanba lala seeqa qabsado, waan ka xumaalnay. Muuqaalka intanaa kusoo aberi waxaa leeyahay reer Somaliland gebi ahaanbo muuqaalka adinka iskale meel dheer noo gaarsiiya si sharaf ay ku jirta. Waxaan doonayaa in loo dabaaldego 18-ka May, weli ahaanba ciqlaab baan ku jirin, yani aan ku jirin, yani waxaa weye isqabqabsi kale, waxyaaba kale aan kusii jirin. Laakiin waxaan leeyahay mataqaanaa 18-ka May cidda la timaada hadalla ka duwan hadalladii aad taqaaneen, waxaan leeyahay iska ceyriya. Waxaan leeyahay gebi ahaanba iska ceyriya. Muuqaalkan aan kusoo ameeraya, meel dheer noo gaarsiiya.